Seen cadow isooga celinaynaa? Seen dal ku difaacanaynaa? Seen diin ku difaacanaynaa? Seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimo.
Soo dhowdaa kheyr ee qofkaa daawanaysaan waa Xamse Cabdi Barre oo si weyn u weeraray dadka markaas kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegay inay dabadhilif badan uu ku jiro Soomaalida, islamarkaana uu sheegay weliba inay xataa Shabaabka la shaqeeyaan. Barnaamijkaasi waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo u diiday walaalkiis Xamse Cabdi Barre walaalkiis inuu tago magaalada Kismaayo, isagoo markaasi saameyn ay ku yeelatay dagaalka kala dhexeeyo ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre. Ayaan soo qaadan doonaa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid oo loo soo jeediyey inuu iska casilo xilka, maadaama arrintii Raaskamboni asaga oo lug weyn ku lahaa ee markaasi xaaladdu markaasi saameyn ay ku yeelan doon karto. Sidaa daraaddeed wuu diiday inuu xilkaasi iska casilo. Dad siyaasiyiin oo isku beel yihiin ana usoo jeediyey. Waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dagaalka Ceerigaabay meesha uu ku dambeeyey, xiisadii oo markaasi kasii daraysa idin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay maanta kulan uu ka qayb galay in markaasi gebi ahaanba ay jirto in dad fara badan ay markaasi jaajuusin u yihiin wadamada shisheeye, siduu hadalka u dhigay. Weliba wuxuu sheegay kuwo kale oo iyagana la shaqeeya kooxa yararka inay joogaan. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in gebi ahaanba Soomaalidu aysan horumar gaari karin inta ay kuwaasi ay joogaan. Xamse Barre maalmihii lasoo dhaafay eedan weyn ayaa dul hoganaysay kuna saabsanay dagaalka Raaskamboni. Hadda laakiin xaaladdu waa isbedeshay oo waxaa laleeyahay arrintii cid la saara ayaa la doonaya. Waxaa marka warbaahinta sii xoogeysanayo in Xamse Cabdi Barre eedda dusha laga saaray, maadaama asagu oo markaasi fikirka ahaan uu soo jeediyey, weliba taliya Khaalid inuu soo jeediyey fikirka, ninkaana uu ku raacay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynaha saas uu ku ogolaaday. Marka mas-uuliyaddii arrintii waa fashilantay, xaaladdu meel xunay gaartay. Hadda Axmedoobe iyo asagu meel xunay kala maraysa xaaladooda. Wuxuu markaa u sarbeebaya Axmedoobe, inkastoo carab dhabin, haddana wuxuu leeyahay dad badan oo basaasiin ah wadamada shisheeye u shaqeeyo ayaa nagu dhex jiro, si aan u shaqaysanaynin ma jirto, si aan horumar u gaaraynin ma jirto, xaaladeennana meel xunay ku dambey doontaa. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in hadalka uu ku socdo Axmedoobe iyo rag kaloo fara badan. Wuxuuna sheegay in lala xisaabtami doono, maalinay noqotaba in xisaabta hoose lala geli doono. Dhan kale, nin asaga la dhashay oo la yidhahdo Laba Qayd Cabdi Barre oo markaas ku wajahnaa magaalada Kismaayo ayuu markaasi Axmed Xamed Salah Axmedoobe u diiday inuu kasoo duulo magaalada Muqdisho kadibna yimaado magaalada Kismaayo. Siyaasadda ka dhexeyso darteed ayaa ninkan loogu diiday. Waxaan ninkan Ugaas Laba Qayd ayaa loo yaqaanaa, waana ninkii baraha bulshada ka weeraray markii uu markaasi isku dhaceen dowladda Soomaaliya iyo ayuu Axmedoobe. Markay isku dhaceen, Axmedoobena isdoortay. Waa ninkii baraha bulshada ka yidhaahday Axmedoobe meesha asagu uma dhalanin, keligiisna ma lahan, ummad kala la leh, sidaa daraaddeed uu qaldan yahay, inuu isdoortana ma ah. Ninkaas maadaama hadalkaas uu yidhi, hadda waxaa loo diiday inuu Kismaayo ka tago, inuu Kismaayo tago, Muqdishona ku sugan yahay. Waxaana markaasi warbaahintu ay sheegaysaa in Axmed Maxamed Islaam la isku dayay in laga dhaadhiciyo, maadaama ninkan siyaasadda uusan u soconin oo u socdo gabar oo adeer u yahay inuu bixiyo loo wakiishay. Marka ninkan waa ugaas, waa nin la xushmeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi iska soo daa, maadaama siyaasadda uusan u soconin, in gebi ahaanba ninkan oo arrintaas gabadhaas bixiyo, kadibna waddanka waxaa la yidhi wuu ka bixi doonaa oo Kenya ayuu aadi doonaa. Sidaa daraaddeed Axmed Maxamed Islaan Axmedow wuu diiday. Siyaasadda kala dhexeysan wuxuu ka baqayaa in ninkan loo soo dhex maro oo markaas siyaasiyiinta ku joogto magaalada Kismaayo lagu furfuro ama siyaasad kale ama weji kale loo yeelo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ma imaan karo, mana yeelayo inuu markaas kasoo dego halkan. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Marka halkaasna waxaa waye waxaa ku xaniban qoyska Xamse Cabdi Barre ayaa loo diidan yahay in magaalada Kismaayo ay markaas soo galaan. Xaaladdu markaas siyaasaddu meel fog ayay gaartay. Dhanka kale, ninka la yidhaha Taliya Khaalid ayaa waxaa loo soo jeediyey dad siyaasiyiina oo isku hereer yihiin ay waxay usoo jeediyeen, maadaama arrinta Raaskamboni asaga ay lugaha la gelayso, fikir ahaana asaga uu soo jeediyey in halkaas ciidamo laga dejiyo, in markaas saameyn ay ku yeelan doonto arrintaas. Sidaa daraaddeed inuu hadda iska casilo xilka uu hayo uuna ka baxo siyaasadda markaasi uu iska daayay intaan asaga lagu eedanin oo aayadda dusha laga saaray. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Somalia madaxweynaheeda uu gobolka Gedo doonayay inuu culeys saaro, ciidamana geeyo, islamarkaana uusan ku talagelinba inuu gebi ahaanba Raaskamboni iyo meelahaas wax la geeyo inuusan ku talagelin madaxweynaha. Laakiin Jenaraal Khaalid oo taliyaha NISA Jubbaland ahaan jiray ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba arrintaas la iska daayo, Raaskambonina ciidamo laga dejiyo. Ciidamo ugu yaraan kun iyo markaasi boqol gaaray ilaa 1180 askari gaarayo ayaa halkaas laga dejiyey. Adiga isku darkooda macal kuwa federaalka iyo kuwa Jubbaland isku daray 1180 ay noqdeen. Marka halkaas ciidamadaas laga dejiyey mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday oo markaas sheegay inuu guulka keeni doono ninkii la yidhahda Jenaraal Khaalid oo asaga taliyaha ciidanka lugta ah. Marka arrintaas ay dhacday, arrinta lagu fashilmay, waxaa marka dad siyaasiyiin waxay dhaheen hadda mustaqbal ayaa leedahay, maadaama dee xilka aad hayso muddo dhow aad hayso, muddo yar aad hayso, haddana dhibaato kale ay kaaga imaan karto, laga yaabo in dowladdu ay dusha kaa saarto eedaasi, inaa hadda iska casisha ayaa kuu fiican. Laakiin asagu wuxuu yidhahda maya, isma casili doono. Arrintaasna waxaa waaye xalkeeda uu imaan doonaa. Marka Culeys weyn uma arka ayuu leeyahay, oo xilkayga waan sii wadan doonaa iyo arrimahaygaba. Dhanka kale, haddaan arrintaas ka gudubno, waxaan aadayna magaalada Ceerigaabo. Dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaaf ka socday. Maanta dagaalka ugu xuma ayaa dhacay oo meel aad markaas u qarar xaaladu gaartay. Dhimashadan ilaa tobaneeye ayay ku dhowdahay, dhowr iyo toban kalena waa ku dhaacmeen sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Xaaladuna cirka ayay jirtaa. SSC iyo Somaliland ay isfarsaaray, waxaana dagaalkan markaas uu sii weynaaday kadib markii ciidamo booliis ay markaas isku fidiyeen magaalada Ceerigaabo, kuwo kaloo SSC Khaatumo ku joogay magaaladana ay rasaas ku bilaabeen. Xabadii oo aad u dhalaalaysa maanta ayaa la arkayay. Weliba dagaalku uu sii fiday oo gobollo kale ama goobo kale ayuu kusii fiday, sida meesha la yihahda Ceel Qoray ayuu dagaalku gaaray. Halkaasna SSC Khaatumo iyo Somaliland iyagana dagaal kale isku farsaaray. Xaalku faraha ayuu ka baxay, dagaalkuna uu sii weynaanaya. Dad fara badan waxay leeyihin dagaalkaani ma joogsan doono, waa sida u bilowday, maadaama Cabdiraxmaan Cir uu soo galay siyaasadda oo madaxweynaha Somaliland oo noqday, golihiisa wasiirada oo magacaawday, isbeddel deg degana markaasi laga sugaya. Hadda ayay ku bilaaban doontaa arrinta. Marka arrintaas waxaa leeyahay culeys weyn ay ku keeni doontaa, waxaana marka jiri doono dhibaato markaas kaga imaan karto SSC Khaatumo, maadaama ay leeyihiin magaalada Ceerigaabo gacan kuhaynteeda ay laysku haystaa. SSC na waxay leedahay anaa Ceerigaabo iska leh, Somaliland waxay leedahay malihida annagaa iska leh. Marka labadooduna waa isla degaan magaalada, oo hadda laba dhinac ayay jidka la kala degan, waddada labada dhinac ayay SSC Khaatumo Somaliland kala degan yihiin. Marka isfaham guud oo markaasi ka dhexeeya ama lagu wada noolaan karana ma jiro, oo dagaal ayaa baasha loo taagan yahay mar walba, waana taas midda keenayso in mar walba la is dagaalo. Waxaa marka qorshuhu yahay in gebi ahaanba magaalada lagu kala baxo. SSC Khaatumo waxay leedahay gebi ahaanba lagu kala baxaya magaalada, laislama joogi doono. Waxaa kaloo jirto in la leeyahay Somaliland ay leedahay waa inaan ka saarnaa meeshan annaga kaga badan, mana dhici karto inay caloosheena SSC ka dagaalanta ama ku jirto, waa inaan ka adkaanaa. Iyadoo dagaalkaasi Ceerigaabo halkaas sidaas uga socdo ayaa haddana waxaa loo gudbay meel la yihahdo Ceel Qori oo markaasi duleedka magaalada Ceerigaabo ah. Halkaasi markaasi dagaal kale ayaa ka dhacay oo iyadana ilaa iyo caawa iyo ilaa saaka ka socday, weliba xaaladdu isbedeshay. Marka Somaliland SSC Khaatumo waxay noqdeen dagaal ujoog oo markaasi saayid ayuu markaasi dagaalkooda noqday. Isbedelka yimidna weli taliyaashii la bedelay iyo ishaandheyn iyo waxyaabo kale isku bedelay ma jirto, oo arrintu way taagan tahay. Maadaama arrintu ay taagan tahay oo weli aan taliyaashii wixii la kala bedelin, haddana waxaa leeyahay cabsi ayaa jirto oo dagaalka inuu sii fido, gobol kale ama deegaano kale kusii fido ayaa dhici karto, maadaama dee qolooyinkan is hor fadhiyaan oo weligood ay is hor fadhiyeen, sanadkii ugu dambeeyeen ay markaasi dagaal uu ka dhexeeyey, marna dagaalku dhacay, marna joogsanayay, haddana weli xaaladdu sidii u taagan tahay. Oo SSC Khaatumo waxay leedahay gebi ahaanba anagu ma yeelayno, dhulkeena waa inaan soo ceshanaa. Somaliland waxay leeyihin maya, annagaa dhul naga maqan, SSC Khaatumo dhammaan waa inaan soo celinaa. Cabdiraxmaan Ciro markuu khudbeynayana wuxuu yidhahday Somaliland iyo SSC waa isku mid, sabab dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in Somaliland SSC inay ka mid tahay Somaliland. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi wadahadal iyo wanaag iyo wax walba kusoo celin doonaa, taasoo ka dhigan haddii marka hore wadahadal lagu dayo ee markaa SSC lagu soo celin waa in dagaal lagu qaadi doono, taasna dhibaato kale ka dhalan doonto, wax natiijo laga gaari doono ma lahan. SSC Khaatumo in looga adkaado hadda sida ay yihiin way adag tahay, sababtoo waa dad isku tashtay, go-aan qaatay, ciidamo helay, gebi ahaantoodba go-aan weyn gaaray, ciidamo fiicanna helay, iskuna filan maanta oo maamul ahaan noqon karo. Dowladda Soomaaliyana aqoonsi rasmi ka sugaya, doorashaana soo socoto. Marka 8 bilood, 9 bilood kadib doorasho rasmiya ay geli rabaan oo 4 sano oo markaas sida maamul goboleeda kale ay geli rabaan. Marka niman halkaasi hiigsigoodu yahay maanta hadii la yihahdo Somaliland ku hoos noolanaysiin in ma suuragelayso. Puntland naftigeeda waxay doonaysaa inay ku hoos noolaadaan, oo gobolka Sool iyo maxaa la yihahda Sanaag waxay ku darsadeen maxaa la yihahda ciyaaraha markay magacaabayeen, labaduba way ku darsadeen. Marka taasoo kaleeto iyadana khilaaf ayay keenaysaa, oo Puntland iyo Somaliland waxay kala jiidanayaan SSC Khaatumo. SSC na waxay leedahay maya, labadiinaba idinma yihi, aniga centerkan ku jiraa, nagu kala wada. Marka taasna waxay keenaysaa culeys kale oo markaasi labada qolo iyo maxaa la yihahda SSC u dhexeeya. Marka go-aankii kasoo baxo iyo dagaalada meesha ku dambeeyaanna waa idiin soo gudbi doonaa mar walba. Halkan isha ku haya, xog walba aad idinkuna naftikiina aad heshaanna waa noo soo gudbi kartaa. Dagaalkuna weli waa sii xoogeysanaya oo weli waa la sor fadhiyaa, ilaa maantana dagaal socday ilaa caawa. Haddana waxaa dhici karta in dagaalku intan uu kasii bato oo waqti kale ee markaasi la isfarsaar. Wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doona barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmi doono, fi amanillah.